Gabar la qabo oo guri kale nin la joogto waa iska fahmi iyo shaxda jaa waa fahmi, mogtahay. Marka nin taajiraa rabaa, lacag haystaa rabaa, ninkii taajirka uu guursanaa gabadhi, guriga uu dhigaa, wuu iska baxaa. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano inuusan gabadhii u imaan, laakiin lacag uu ku daldalayo. Nin baa wuxuu iga soo wacay Maraykanka. Wuxuu igu dhahay markaas, wuxuu igu dhahay gabadhayda waxay repost garaysay, igu dhahay barfuuno ee TikToka, barfuunada ay repost garaysay aan kusoo diraya ma haysaa? Fiiri gabadhaa, fiiriya, barfuunaan rabaa. Ninkii may ku dhihin, way repost garaysay dhahay. Marka waxay repost garaysay inay jeceshahan dareemayaye, ma haysaa alaabtaas? Alaabta alaab qaaligeeda. Marka markuu isoo diro waxaan dhahaa waa haya. Wuxuu igu dhahay lacagteedan kusoo diraya, alaabtaas si qurux badan inta u hagaajisid gabadhayda u geey. Haddii lacala niman mooto ay delivery kuu sameeyaanne, nin ha iiga dhiibin gabadhayda, nin inuu arka ma rabiye, kaligeeda guriga joogtay.
Okay, ninka ma jecla miya in delivery lagu dhiibo?
May, ninkii wuxuu dhahay nin ha iiga dhiibin naagteeda, in laiga arka ma rabee. Adreeska, ciwaanka guriga ee deganta ilaa flatka ee deganta uu iisoo diray, nambarkeedana uu iisoo diray. Alaabta ugeey ugu dhahay, lacagaa ku siinaa wala adigee abaa mootaha u dhiibin. Hayaan dheh, alaabtii isku hagaajiyay ninkii iyo gabadhii wacay. Alaab abaa, alaabaa ku hayaaye, intee joogtaa? Alaabtii kuusoo dhiibay u dhaha, ninkaaga isoo dhiibay waa. Markaas waxay igu tiri hadda guriga ma joogin, marka guriga taga kusoo waca. Hayaan dheh. Cabaar haddana kasoo wareegtay, waa iidaa isoo wacday. Waxay igu tiri waxaa igu imaadaa 12 Street. Anigana ninkeeda guriga uu ii tilmaamay 12-ka ma waa hadda meelaynaa.
Meel kale waaye dabcan, ma sheegayne.
Ah, waa xaafad kale. Gabadhina 12-ka igu ma igu tiri, weliba waxay joogtay meel lodge ah. Gabadhii waan baxay, mootan qaatay, 12-kii ugu tegey. Lodge baa ii tilmaamtay. Waxay igu tiri lodgekaa soo gal, ninka waardiyaha telefoonka igu dhib markaa soo gashay. Waa soo galay, ninkii waardiinta u socotaa igu dhahay telefoonka gabadhii waxaa u dhiibay, wuu i fasaxay, wuu i fasaxay. Gurigiyaan kale qolkii ay ku jirta ii sheegtay. Qolkii ay ku jirta markaan aan u qarqaraacay, ayadaa soo istaagto iga furtay. Maro tuwaala halkaa ugu xirnaa, baalkii magaciis muxuu, shukumaanaa u xirnaa. Qolkuna wuxuu ahaa qol aad u yar oo single ah. Albaabka saa markii loo furo, musqusha irideeda waa arkay, sariirta waa arkay, guriga dhinaceeda waa arkay. Albaabkii saa u furtay, way isku aadisa. Marka gadaal marka sariir baa taala, ninaa fadhiyo, ayadina shukumaanay wadataa. Alaabta iga qaadatay. Waxay igu tiri ninkeyga hadduu ku dhaho intay alaabta geysay, ciwaankii ninkii u siibay iyadana ii sheegtay, ciwaankaasaa geeyey, gurigaasaan geeyey dheh, meeshaanaan keena hadhiin. Hayaa dhawaa kasoo tegay marka.
Marka dhinaca qolka ugu jira miya?
Ninaa la joogay, haa. Ninkeedane.
Muxuu ahaa marka ninkaasi?
Ninka ma naqaan wuxuu yahay, aniga ma aqaan, laakiin dee dad waaweyn baa la mogtaa. Ninkeeda shalay adaa wuxuu ka didayay ninka mootada inuu gabadhiisa ka arko, oo wuxuu u haystaa gabadha state ku dhex jirto. Xaggana mooto iska daaya, nin caadi caadiya qof caadiya guriga gabadha la jooga. Marka de gabar la qabo oo guri kale nin la joogto waa iska fahmi iyo shaxda jaa waa fahmi, mogtahay. Marka nin taajiraa rabaa, lacag haystaa rabaa, ninkii taajirka uu guursanaa gabadhi, guriga uu dhigaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Arrin la yaab la oo mucjisaa ayay gabadhan ka sheekaynaysaa. Sheekooyinkeedu sheekooyin cajiib ah oo fara badan oo midba midka kale ka daran ayay ahayd, laakiin hadda waxay ka sheekaynaysaa gabdhaha laga jiro dhinaca iyo qurbaha, ama gabdhaha dhaha "Ilaahayow nin lacag haysta na sii." Lacagtii markay helaan haddanana waxay tiri duurka ayay geli, oo ninkii markuu shaqadii iyo dhaqaalihii ku afuufo, haddana nin bay u baahan lacagtii ninka uu soo dirahayay niman kale kula saaxiibay. Qisooyin cajiiba oo iyadu ay aragtay ayay ka sheekaynaysaa. Bal middan ayaa ugu horeysa, kuwo kaloo fara badanna way jiraan, waan ka soo hadli doonaa oo gabadhan ay ka hadasha. Waana waaqaca saxda ee magaalada Nairobi ka jira ee hadda sideedaba ka jiraba ee la ogyahayba. Gabadhu waxay sheegtay in waxaa weeye gabadh la qabo ninkeeda uu soo wacay, u sheegay islaantaydu baraafuuna noocaasa noocaasa bay waxaa weeye gobolkii iyo meelahan ay kasoo saajgaraysay kasoo heshay, ma haysaa noocaas? Haa, waan hayaa. Okay, wuxuu dhahay bay tiri gabadhaydu waa maqbiyad, guri bay keligeed joogtaa, guriga kama soo baxdo, boodhaha u dhiibin, adumaa u geyn kartaa, lacagna waan ku siin. Haa, waan kugu geyn karaa. Gabadhi baan wacay, wixii baan u diyaariyey, lacagtiina wuu iisoo diray, u gee buu yidhi. Waxay tiri meel baan ku maqano, guriga waan ka maqanahay, hadhow oo kalaan kusoo wici. Haddana mar kale ay soo wada, waxay tiri twelve-kan joogaay, 12-ka igu imow, alaabtii waxaa weeye ii keen. Gabadhi waxay tiri waan soo qaaday alaabtii. Hadda sheekadeesaan kasoo dhegeysan, sheekada waan sharaxina. Meel lodge ama hotel kaad u taqaanaba ayay igu ballamisay. Ninkii ilinka joogay Ayaan la hadlay, ayadaan telefoonka ugu dhibay markuu ilinka ii diiday, ayadaa la hadashay, soo fasax bay tiri, sidii baan ugu tegay. Hagaag, waa sheeko cajiib ah. Waxay tiri markaan u tegay ee gabadhii guriga ka soo baxday, geedkan la dhaho kumaanka ayadoo halkan xabadka labada naas korkooda oga xidhan yahay ayaa iga soo horbaxday. Qolku ay gabadhu ku dhex jirto waa qol yar, sida ay sheegtay, oo cidhiidhiya. Waxaad arkaysaa bay tiri musqusha ilinkeeda iyo sariirta raarteeda iyo wax dhama, qol yarisa waa. Marka waxay tiri naagtu markay marada ay halkan ku qabto ee meesha ay taagan tahay qaybteeda dambe, waxay tiri waxaa ku quman nin oo fadhiya. Marka naag nin qabo oo waxay tiri haddanana lodge nin kale la joogto, adu waad garanaysaa bay leedahay, waana runteed, waad garanaysaa un. Wax kaloo meesha loo tagaa saqajaanimo ahayn ma jirto. Markaasay igu tiri ninkayga haddana hadduu kusoo waco, heble ma gurigii ay ku dhahdo miyay joogtaa? Haa, gurigay joogta, iqari camal oo kale. Gabadha marka waxa ay ka sheekaynayso wax saxa wey. Dumarka Nairobi jooga ee nimanku ay ka maqan yihiin ee qurbaha ay ka jiraan, ilaa man raxima rabbuka, dad uun Ilaahay u naxariista waaba jiraa, laakiin badankood suuqay galeen. Anu Nairobi waxaan ku arkay naag 7 da'ood dhashay oo haddana wecel riman, ninkeedana qurbaha uu jiro, Maraykan uu joogo. Ayadii ceelkuwa fiise loo soo xareeyey, dacwaddii say u socotay u socotay way usoo hagaagtay, inay baxaan bay rabaan. Haddanana way uurowday oo waxay noqotay uur. Uurka waxay damcday inay ilmaha iska soo rido, ilmihiin baa Ilaahay inta u keenay. Dhakhtar kastay tagtay, gaal iyo muslimba u tagtay, daawo kastaa la siiyey, waa kasoo dhici waay. Waa iyadoo hal bil ah joogta, walici ugu horrey ka yar ay uurka isku aragtay. Say u dhaqaajiso ayay weyday, way yaabtay meel ay u dhaqaaji, qoortan baa Alla u geliyey, way ku kadadantay. Anu naagtaasaan arkay. Nin baa ii imaaday, wuxuu yiri, niyahow, naag noocaasaa jirta, intaasoo dhakhtaray u tagtay, ilmihii wuu kasoo dhixi waayey. Waxay leedahay qof kaste oo garanhaya daawo fiican ama ilmaha lagu soo ridi kara oo ay caawin kara, lacag xitaa waan siin, ee kulaha daawo noocaas maad garan wax lagu soo tuuro. Waar ma aqaana, i dhaaf baan ku anigan bay qabsatay. Isagaasaa ii sheegay. Marka naagtu wuxuu yidhi 7 da'ood bay dhashay, wixii fiisadii wuu usoo hagaagay, waa la bixin rabaa, laakiin ilmihii wuxuu yidhi waa ka dhiman waayey, waa kasoo dhici waayey. Hadda waxay maraysaa buu yidhi 7 da'ood, siduu ii sheegay asaga, 7 da'ood ayay joogtaa buu yidhi, 7 bilood, 7 bilood. Naagtu waxay maraysaa buu yidhi 7 bilood. Ilaa bishii koowaad baa lagu bilaabay, la kari waa ilmihii dhuunta Alla u geeyey. Marka ragga naagaha ka maqan ee Maraykan jira, ee Yurub jira, ee Kanada jira, ee lacagta sa ugu soo harqan haya, ee guriga waxaa weeye kunka doolara dejiyey, ee naagta addoomayda lugaha ay u tirtirayso, ee maxaad cuntaa maxaad cabtaa ku haysa, ee TV-ga un iska daawanaysa, adba waxaad ogaataa lacagtaada aad soo dirisay inay rag kale saaxiiba ay kula tahay, inay rag kale saaxiiba ay kula tahay. La soco waxaa Nairobi ka taagan fasahaad ma. Waxaa arkay iyadana naag kale oo iyadana Maraykan ka imaatay, ninkeeda Maraykan buu jiraa. Waxay wadataa naagtaas 10 ilmood, dugsi qur-aan oo darisna ayay qaybo kamida dhigtaan. Naagtii wiil yar oo waxaa weye dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo meelahan Islii jooga oo madow oo dheer oo dhuuban ayay soo kaxaysatay. Ayadana xaafadaha korey deganta, kaasaa guriga la degan, iskala jooga, qol bay degan yihiin asaga iyada, cuntada cunaha kaasaa waxa weeye u akiintaha. Dadka deriska way ogaayeen, wayna yaqaaneen ninkeeda. Markay ka yaabeen naagta waxay ku dhaqanayso oo ninka waxaa ma waasay camal ma iska dhaaftid markii lagu dhahay, ee waxay tiri muxuu hayaa nin maqanaani, waan iska raaxaysanaya, lacagtan waan cunay, kana waxa weye ciyaalku beriiska la cunahayaa, marmarna sarwaalka shaatigaan u gaday kanaan haystaa, haddee waa dhibana aakhira naar idin kaleen dhahay bay ku tiri. Waxaas naagta iyada ahayd markii lala yaabay waxay ku dhaqanayso ayaa guriga asagahaa laga caydhiyey. Taasna anigu waan arkay. Marka gabadhu waxaan ay sheegayso been ma aho. Nairobi waxaa ka jira fasahaado way dhaaftay, nijaaso way dhaaftay. Ilaahay haa ummadda u gargaaro. Waxaan leeyahay ragga dibadda jira, Naagta aad qabtid, gabadha soo guursato, waa inay la joogtaa hooyadeed iyo aabaheed, ay labadaa la joogto, hooyadeed iyo aabaheed. Ama ma ahee, waa inay adiga hooyadaha iyo aabbaha iyo walaalada ay bartanka ugu jirto. Family waa inaad la noolaato. Laakiin Nairobi baad keentay, faleyd baad u karaysa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa baad tiri, bishii baa usoo dartay $2,000, wixii bay laqday baashash. Suuqa hadday gasho adigaa geliya. Naagtaada sideedaba Nairobi haba keeni. Haddaad keentana waa inay familka ku dhex jirto. Aada u masan.